Uu la sheekaysanaya inaan xiriir la sameeyo aad baan u necebahay, ma garatay? Haddaa xiriirka markaas la bilaabo oo aan dareemo inuu xiriir ku jiro, fursad baa siiya qofka xiriirada kasoo dhamoo baa dhahaa, ma garatay?
Sax.
Marka challenge dhan baan necebahayba ayaantaas oo live-afkay waagaas oo qolyahan isoo wacwacayaan arrinka aniga adigu isku ogeyn. Totally waxaaba diidaba inaa challenge galaba. Maxaaba qof wax weyn la qof bini aadana bini aadan futuko xaarla ah maxaa wax weyn la igaga dhigaya aad taaganahay? Intaa ahay waa in la arkaa.
I agree. Waan kugu raacsanahay taas. Absolutely. Hadda ma free baa noo
Waxaana kale lagama sheeko wallahi. Wax micno ila leh ma ka sheekeynaya aniga. Waxa micnaha ila leh waa wax aniga private-ka iyo ama garatay.
Waa wax kuu private. Waxaani waa opinion, waa fikrada isweydaarsanaysa.
Fikradaha, yes.
Ahaan hadee waxaan ka helay waxaanan ka helin. Aniguba kama hela dee, amba waxaanan ka helin waan ka hadli karaa. Aniga nin challenge ay rabo inuu igeliyo xaaraan bay ka tahay inaan la hadlo. Waa inuu anigo oo keliya igu waasho. Anigoo keliya nalka mooyaane indho kale hadduu yeesho Allaha kasoo ridatay maxay waaray maba rababe.
Asagaa challenge gelinaya ma tiraahdi?
Waaban geliyaabe, dhiikar baaban ku ridaabe anuu ye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri, kaadidiisaan kala xugu shubaa. Anu waxaas ma aaminsanayo anu doqon doqon.
May walaa, ani gabdhaha yarkaa waan la hadlayaa oo xiriirada dhaadheer aan soo arkin. Anoo kale xiriir dheer baa soo maray, waa qanaa xiriirada, waa uu xiriirka khibrad in ugu filan waa ku leeyahay. Walaal macanin, haddaad aragtid inuu naag kugu soo dhisayo, adna nin kusoo dhis kumuu qaba, moogtahay? Baro guurku muhiim ma ahan inay isguursanaysaan, waa lacalla inaa isguursano, laakiin lacalla maxaa ka horeeya? Lacalla xiriirka sheekadu way furan tahay, adiguna dadka waa u furan tahay, isna dadka waa u furan yahay. Ruufiyaano waaweyn baa laisoo qori looyarka. Walaal raalli ahow. Gabaray, marka aad guursatid soo maskaxdaada kuma jirto ninka amunaa kula guursada. Hadda intaa banaanka jirto adna niman kula shukaanso, challenge stress ku fur, ka fakaro niyo naagtaan markaa la murantid ama nin kale aadayo nin kula shukaansataa.
Wallahi I agree, kufur. Anigu chance qof intuu isdhigto uu dhaho tan anaa meel dhigto meeluma aadayso maba siiyabeen walaa.
Aniga anoo jacayl jiray hadday aragtid Sundus makaa jalbaa mashaaro qaan baa dhalay ma kala garanaysid sirta anaga ka shaqeysa.
Wallahi Ani hadduu jacayl igu dhaco, jacayl doqon baa igu dhaca. Ilaahayna maalin walba waan ka baryaa inuu jacayl igu dhicin because jacayl
Soo kuguma soo dhicin jacayl?
Yeah.
Ma nooga waran saaxiiba jabkiisa?
Waa doqon. No, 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 no. Ani ka igu dhaca jacayl maahan, jacayl doqon baa la dhahaa. Diifkiyo dhareerkaan isku daraa, oohin maala yacni hal qof ugh.
Masayr.
Dib u eega matag baa i qabtay. Haa, masaayir ani iminkan markaan dib u eego walahi xadhaamaa sixranayd.
Anu dagaalkan ba ku jeclaaba xiriirka markaa ku jiro xoogaa qofka 3 bilood camal markaa wada socon buuq aniga dhan maalin walba daraamo cusub baba iigu baxaysaba nolosha yartaa farfarxadda iyo jacaylka baba iigu baxaysaba.
Aniga tan meel baana laga soo wada qaaday, ilaah bay igu og. Adna markaa laga yidhahdo walaa bala raadis balaya caashiq baan tahay, waxaa dhahdaa anaa saasa anaa u dhashay. Haddaanad igu rabin oonad igu jecleen waxaan ahay dariiqa maryaa kugu qasbaya. Mana miyaa kugu qasbay? Ma cid baa kugu qasabtay? Ma meher baa igu ka xidhan? Ma karisid soo maaha? So too much kuma ihi, I'm too much soo maaha? Dee mid Waan helayaa dariiqa mar.
Ilaali, ilaali kaamirada.
Mid aanan too much u ahayn waan helayaa, maan iska soo jiraa mugta. Haddaan adiga too much ku noqday, mid aanan too much arkin walaal waan helayaa dariiqa dhaaf mar baan dhahaa. Maxaa hayaa beewastadan markaa kor waan iskaga qaadayaabe uf.
Wallaahi bilaa aniga aad ba u buuq jecelahay walaalay. Buuq maaha, qaab kale wax ku xalista ma jirto biyaa aa laygu dhaha qofkii aanan rabin inaan dhigo Aan buuqayaa.
Anigu waan jeclahay. Anigu kaadidiisa inaan kalax ugu shubo uuna comfortable dareemin waxaan ka jeclahay ma jiro, because walaalo maanta waa la heshiinayaa, maanta waan kaa farxin, maanta waan wada qoslaynaa. Waxaad oranaysaa alla baaya jannadii baan lagu hawgalay, berrina waa lagaa soo daacinayaa. Saacaday kugu qaadanaysaa.
Yacni marka lagu leeyahay afar dhaan waa markaas ka farxi, ka xanaaji, ka qosli, ka sheekaysii, afartiiba adaa u dhamaystira. Muxuu naa kale ka raadsanaya?
Wallahi bilahi aniga wallahi bilahi cilaaj caadi anaa saasaan ahay, soo ma ogid? Wallahi.
Wallahi bilaa aniga taa.
Waxbaa iga siiyo, cilaaj caadi aan noqdaa.
Like, dila layla yaaban, waxaan dhahaa, "Walaala, maxaad ila yaabaysaa? Boqolaal nin oo u dul qaadanaya adduunkan buuxee yaa kugu."
Markaa masirtid maxaa dareentaa, nalkoy? Markaa masirtid maxaa dareentaa?
Kulayl.
Wallaahi walaashaa baa ahay, aamus, dhidid.
Ina waxaad wadnuhu saas
Inta inay ku gudgudanayso, wejiga inuu ku kululaanayo.
Xidhayo haa, naadhididaana jirin baa iga soo yaaca, aniga dhan waa ololaa. I'm like, "What the fuck?"
Ma qarsoomi karti xitaa kulaylka. Waxaa isdhahaysaa marka gacan haddii lagu hormariyo, kulaylkaagabaa qofka buu dareemayaa, saas huur huur baa kaa soo baxaya.
Haa wallah.
Walaatan walaashay.
Krishna, maxaa dhahda soo taagaysaa? Midda labaad, walaale, anigu waxaasoo kale marbay igu dhacday, uma malaynayna nolosheeda mar labaad soo marayso jacayl saas.
Wadna garaac, wadna garaacna waa lagu soo qoray. Wadnuhu mabay garaacaba.
Go, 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 go.
Wallahi may garaaca. Aniga kulayl baa intuu iga soo baxo baa waxaan ku fikerayaa wax qaldan. Talow qofkaan maxaa ku samayn kartaa baa ku fikeraya. Indhahayga saasaan u fiirinaya qofka. Qofkaan maxaa ku samayn kartaa? See u geli kartaa? See uga argoosan kartaa? Aniga dadka argoosan ku nafisa ahay. See uga argoosan kartaa? Ma dareensiisaa wuxuu ku dareensiinayo? Filim baaba u diyaarinayaaba asagoo qofkaas halkaas taagan yahay baan daqiiqadaas faji yar oo macaan baa diyaarinaya, laakiin kulaylka isma qarin karo. Wejiga intaasa dab iga soo baxaya, kulayl ba aniga dhan dareemayaa. Saa hadaa dhul buur gacan haddii laga agmarsiiyo, dabba aniga dhan iga shidan.
Same. Acuudu billaahi min ashaytaan. Aniga tan isku mid baan nahay walaa, laakiin I think gabdhaha dhan baa saasa. That's why you're both single. That's why labadina baad single u tihiin baa laleeyahay. Waa idab daran tahay, Krishni. Yaa ku
Waa marka maxaa kugu waa markaa masayreyn adeer solo ma masayraba niyo ma aqaan. Waali yaroo macaan baa igu soo kacaysaa, nooc yaroo minal jabca. Ilaahu qof ilaahay dhiiggiisa ha idiin, laakiin markaan masayro qofka ku dul fikiraan.
Midda labaad, dadku waxay u maleeyaan wax xun inay tahay, waa wax fiican. Wallahi guys, dareenkan ka helo markaan masayno ama markaan xanaaqsanahay, saacadahana la sasabayo, dareenkan ka helo wax kale wax loo dhigaa ma jirto. Maanta dhan wax lagu micnaynayo, lagu sasabayo, lagu oranaya shaytaanka iska naar, ma wada hadli karnaa sidii laba qof oo waaweyn, ma kula hadlaa? Wallahi bilahi, aniga dhan inaan hadda waxaa is ogahay inaan qof toxic noqday baa ii caddaatay si mugto inaan qof toxic ahay anigu. Dhibaatada inay aniga tahay
Dumarka Ilaahay unbaa fahmi kara baa lasoo qoray. Aniga waxaa dhacda hadda ka hor inaa wiil telefoon, wiil aan la sheekeysan jira maqnaa, telefoon anoo kala hadlaya, inay nafteydu ii sheegto inaan kabo naag inay la socoto uu aamusinayo. Uu leeyahay, "Aamus, aamus, way ku maqlaysaa," camal inuu nafteydu ii sheegayso, nafteyda ii sheegayso. Waa ku qabsada kabihii kaa ag sharqanayay oo aayarka u soconayay oo aad waxaan dareemayay inaad aamusinaysay baan leeyahaa. Naa walaal.
Haye.
Naa walaal, sheegtaa ka saqanaar, laa ilaaha illa.
Kaamarada fur ma dhahday? Igu aadi.
Kaamarada fur maxay tahay? Kaamarada fur, naagta waabad cayrisan taaganahay, anaa iga qarinaysaa.
War tani waa anoo kale. Meel kasta saas laga soo duub ka joogtid, maxaad qabanaysid?
Guurka bacd ani guurka maba rabayn. Aniga waxaan ba rabaa mataqaanaan aniga horta guurka, wallahi guurka ilaa ninka ilaa ninka i guursan doona naftiisa u badbaado. Nalkay waxaas ku arka mataqaanaa.
Aniga Xiisayga ma hayo guri.
Day may guurka ma aha, yacni masayrkayga dhegeyso iyo shakigayga iyo buufiskayga ka wadaa, ma aha inaa xiise iyo waxaas kale ay tahay. Walaalayaal, mid baa idiin sheegaya, ani dabeecadaas waa leeyahay, laakiin qof naxariis badan baan ahay. Qofka asagoo si saxa wax u sameeyey oo laga yaabaa inuu qalad weyn iga galay baa waxaa laga yaabaa inaan arko isagoo xanuunsan, markaas inaan u naxariisto oo aan buuq iyo dagaalka xitaa aan ka joojiyo oo aanan la murmin. Wakiilaha Ay, gooni. War wiilashii cabsi cabsi baa u daaratay. Walaalayaal macaan, aniga gabadhaan gabdho masaakiinaan nahay, been ma idiin sheegin? Daraamada bisa iska jecelnahay walaa aniga.
Iyo in la sasabo wax ka
Iyo in nala barbaryo xitaa raaligelinta hore kama qaata aniga. Hadda aduu saas tahay ma aqaanin. Aniga cabaar waxaa jeclaa in si fiican la ii baryo oo waxaa jeclahaa lagu dhaho, "Maxaa ku qanacdaa?" Markay tagto bahashu ma caadi noqda aniga.
Waan hayaaba boqolaal waxaan hayaa cidolole. Walaalay, maxaa kugu maxaa maxaad ku
Wallaahi xitaa dambi weyn haddii layga galo, maxaa ku qanacdaa markii laygu dhaho, okay, I'm okay.
Mar dambe waxaas ha u laaban, laakiin anigu iska alla soolo iska laabo walaal.
No, anigu waan sii Waay, good luck. Maxaad ka wadaa good luck? Inamadii o dhan way wada xanaaqeen.
Sundus 2026 waa lagu soo qarxin doona oo maxaa layga soo qarxinaya? Anaaba isfiirinin be.
Haa wallah, laandheerad.
Fashilu walaalayaalo, been ma idiin sheegay walaa, ani waa isfashilaa aslan ba. Qofka markuu xiriir la sameynayo u sheegaa: walaal, waan kululahay, waan qaylo badanahay, waan amasayr badanahay, ma dul qaadan kartaa? Noloshaas ma igu soo geli kartaa? Hadday igu soo geli kartay, welcome.
Good luck finding him. Daqiiqad baa lagu helaya haddaan usoo jeesto. Eegya, horta anigu waxaan fahmi waaye maanta inagu, anigu maanta qof markaan xiriir la sameynayo, bilowga u horeysaba daqiiqada la dhaho maxaad qof ku dooran lahayd masaas saas. Anigu waxaan dhahaa waxaan ku dooran lahaa kamaba hadlaba. Waxa badanka waxaa dhahaa qof tanaasul badan, because waan ogahay inaan madax yarahayo, dabeecad xumaayo. Marka taa laga tago, qof aad already u sheegtay inaan madax yari aan qabo, dabeecad xumaayo, qof iga madax adag jirin, 5 sano ay igu qaateen hal wax la iga dhaadhiciyo, wixii oo dhan aan xumaanaha aan baan anigu kow afka ka geliyaa. Qof wanaagsan oo dhammaystiran iskama dhigo oo Ilaahay igu ogyahay. So hadhow toole markaad wixii dib igu qabsatid, waxaan horaan kaaga sii sheegay, adaa dhahay waad kugu, adaa igu galay, ma qof baa kugu qasbay? Adaa igu galay, adaa yidhi no matter what raganimadeedaan leehay, anaa kugu wadanaya, anaa kugu qaadanaya, soo maaha? Dee raganimadeeda dusha saaro oo igu wado, igu qaado, igu sasabo raganimadaada, maxaa la dhahdaa, igu tanaasul. Waxaan kuu qariyay hadday tahay oon iskaa kaa dhigay naag caana madaadisaa, then yes, aan been kugu soo xerogeliyo, laakiin been cidna kuma xerogeliyo. Runtaa waan u sheegaa from the beginning ba, wax xumaanteedan iska sii horreeya.
Saaxiibi, haddaa ka waran aan samayno sida raggu sameeyaan, aan been kusoo xirigelino, runna ku dhaqno?
Ka fiican, because waxa wax loo weji loo dhigto ma baahanba. Acuudu billah, qof magac foolxun baa qolka soo galay. Maxaa qofkani? War maxaa khaldan?
Wallahi ani adiga aa tashano, ani adiga maadaama isku dabeecad anaa isku dareen baan nahay, waa xanuunka waan dareemi karnaa, isku xanuun baan dareemi karnaa. Walaal, ka war haddaan lugooyadaas sameyno oo ah qofka dambe ashmaansan, aniga afka haddii faraha laii geliyo shaanshibaa.
Naya.
Maskiin baa ka ahay, baa ka wada reerkaas masaakiin wey gabdhahooda dad fiifiican wey.
Masaakiina reer iska aamusay, waan aamusay, waxbaan dhihi gaadhay.
Alla walooli, alla walooli, wallaahi bilaa dhiiqa caadi wey.